Mar kale kulan wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Aynu ku horreysiinay qodobka ugu horeeya warkeena. Allaha u naxariistay, waxaa caawa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Geerida marxuumka ayaa waxaa ka tacsiyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo uga tacsiyey guud ahaan ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Samir iimaan oo Allah ka siiyo. Wixii warar kusoo kordho geerida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed waxaad ku daawan doontaan wararkeeni barnaamijyada soo socday, sidoo kale barteena Facebooka, insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ee danjiraha ka guddoomay safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Marwe Kate Foster. Danjire Kate ayaa madaxweynaha soo gaarsiisay salaan iyo fariin ay uga siday madaxweynaha waa boqortooyada waa boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth, waxaana uga mahad celiyey madaxweynaha sida tiiran ay usoo gaarsiisay salaantaasi, isagoo sheegay in mar walba dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjiraha la wadaagay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay had iyo jeer ku taageereyso horumarka ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kale arrimaha doorashooyinka sidii lagu horumarin lahaa. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dowladda Ingiriiska ay mar walba ay uga mahad celiyaan sida ay u garab taagan tahay. Afhayeenka madaxtooyada ayaa intaasi kadib warbaahinta u faahfaahiyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Maarso, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u fadhiyi doona dalkeena, Marwo Kate Foster. Danjiraha cusub ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay u muujiyeen, waxayna hoosta ka xariiqday in ay kor u qaadi doonto xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka warbixiyey qorshayaasha hirgalay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta. Safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska Marwo Kate Foster ayaa bogaadisay guulaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dib u habeynta ciidamada iyo dhaqaalaha, iyada oo xustay in Boqortooyada Ingiriisku ay kor u qaadi doonto taageeraha ay siiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo adkeynta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood. Waad mahadsantihiin.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha isbitaal cusub oo laga dhisayo magaalada Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan kasoo diray Jabuuti.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhagaxa dhigay dhismo isbitaal cusub oo laga dhisayo magaalada Jabuuti. Dhismaha isbitaalkan cusub oo ah mid casriya ayaa waxaa hirgelinaya adeega caymiska caafimaadka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray goobtii munaasabadu ka dhacaysay waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka iyo wasiirka shaqada, iyo sidoo kale Deeqa Axmed Rooble oo madax ka ah sanduuqa caymiska caafimaadka dadweynaha oo isagu fulinaya dhismaha isbitaalkani. Waxaana madaxweynaha sharaxaad laga siiyey dhismaha isbitaalkaas oo maanta dhagax dhigay iyo sida uu noqon doono iyo adeegyada uu qaban doono marka howshiisa la dhammaystiro, iyadoo madaxweynaha halkaasina loogu soo bandhigay muuqaal sambal ah oo ah sida uu noqon doono dhismaha isbitaalkaasi marka la dhammaystiro. Dhismaha isbitaalkan ayaana looga gol leeyahay inuu wax ka qabto marka howshiisa la dhammaystiro baahida dhinaca caafimaadka ee ka jirta waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda amniga dalka iyo sidoo kale shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada tan Muqdisho. War-saxaafadeedkani ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa u qornaa sida tan: Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu aada uga xun yahay amni darrada, cudurrada sii kordhaya iyo dhibaatooyinka nololeed oo dowlad xumo ay qayb ka tahay Oo la soo darsay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa muuqata in dowladda federaalka ay ka gaabisay mas-uuliyaddii ka saarnay sugidda amni oo aysan lahayn wax tabaabushaysi, baaritaan iyo falcelin muuqda oo lagu qanci karo. Waa nasiib darro in tirkii koowaad ee dowladnimada oo ah amni la sugo meesha maanta laga taagan yahay loona hanqaltaagayo 4 sano kale oo sidan ah. Waxaan ku boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka taxadaraan cudurka COVID-19, kana feejignaadaan dhibaatooyinka amni darrada oo ay geysanayaan ururada nabaddiidka ah ee ka faa'iideysanaya jahwareerka siyaasadeed ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dalka uu horseeday, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Midowga Musharaxiinta. Waa arrin aada looga xumaado in magaalada Muqdisho amni xumo darteed loogu shiri kari waayo oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dalka u horseedo in Xalane la maciinbido. Golahu wuxuu cambaareynayaa qaraxyadii lala beegsaday Luulyamani, xabsiga Boosaaso iyo kii ka dambeeyey ee ka dhacay xerada Xalane oo ah goobta lagu ballansan yahay inuu ka dhaco kulanka looga arrinsanayo xaaladda dalka. Waxaa shaki ku jirin in ay falalkaasi ka dambeeyeen kooxa nabadiid ah oo aan rabin in dalka heshiis ka dhaco, laakiin fursad ka helay fashilka amni ee dowladda oo awooddii ciidan u adeegsatay caburin shacab iyo la dagaalanka siyaasiyiinta ka aragti duwan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Golahu wuxuu soo dhaweynayaa kulanka ka dhici doona Xalane oo ay u arkaan mid lagu soo afjari doono ismaandhaafka siyaasadeeda ka jira. Haddii kulanku noqdo mid loo dhan yahay, xakameeya ku takrifalka awoodda qaranka ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, islamarkaana natiijadu noqoto mid wada ogol ah. Golahu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in guushu dhowdahay, haddii Allah ka raali noqdana dalku uu doorasho geli doono. War-saxaafadeedka kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu soo gabagabeeyey: Golaha wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in guushu ay dhowdahay, haddii Alla raali ka noqdana dalka uu geli doono doorasho raali laga wadaya, islamarkaana dalku uu yeelan doono hoggaan cusub. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho. Gurmad biyo dhaamin ah ayaa laga bilaabay deegaano hoostaga degmooyinka Baardheere iyo Ceelwaaqi gobolka Gedo. Axmed Cumar Saalix ayaa warkan kasoo diray Baardheere.
Gurmad ballaaran oo biyo lagu gaarsiinayo kumanaan ruux oo reer miyi xoolodhaqato ah ayaa laga bilaabay deegaana u dhexeeya degmooyinka Baardheere iyo Ceelwaaq oo baryihii lasoo dhaafay oon iyo haraad dartii ay dad ugu geeriyoodeen, halka kuwo kalena ay ka barakaceen deegaanadooda. Guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Baardheere ayaa sheegay labadii maalmood ee ugu dambeeyey ilaa 27 goobood oo u dhexeeya Baardheere ilaa Gariley inay gaarsiiyeen ilaa 19 booyadood oo biyo ah, islamarkaana qorshahoodu uu yahay inay gaaraan goobo hor leh oo ay ka jirto duruufo qalafsan oo xagga nolosha ah. Nabadoon Faarax Hiro Guhaad iyo Sheekh Farxaan Sheekhdoon oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha degmada Baardheere ayaa waxay sheegeen dhibaatada xilligan jirta iyo kaalmooyinka la helayo inaysan ku filnayn biyola'aanta taagan, waxayna sharaxaad ka bixiyeen dhaqaalaha soo gaaray ee goobaha ay biyuhu gaarsiiyeen.
Walaalayaal, waxaana soo gaartay deeq ka timid ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Maxamed Caafi, deeqdaas oo 35,000 oo dollar ah. 35-taas kun wuxuu ka soo aruuriyey, suu noo sheegay, dad muxsiniin eh, wuxuuna ku soo aadiyey gurmadka waayayay guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Baardheere. Deeqdaas oo u dhikinto 100 booyadood oo insha Allahu aan gaarsiin doonno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo 27 goobood oo ka mid oo horey wax u gaarsiinaynay, kuwo kalena ay sii ooman yihiin. Waxayna u dhikintaa saddex booyadood iyo bar oo kaleeta qiyaas waayay u dhikintaa markii loo celiyo loo qaybiyo say u kala daran yihiin insha Allahu. Shalana waxaan dirnay 10 booyadood, maantana ilaa siddeed booyadood baan hadda diraynaa. Haddii hawshaasaan insha Allahu waxaan kaa maartay ka rajaynaynaa dadkii soo gaarsiiyey oo muxsiniinta ahaa oo Ilaahay dartii u soo gaarsiiyey inay dadkaas inay la socdaan oo la tacaalaan, Ilaahay dartii oo la tacaalaan.
27-daas goobood marka insha Allahu tacaala shalay waxaan ku bilownay booyado, 10 booyadood inaan maaragtay 10 meelood gaarsiino, ilaa maantana 10 kale inaan dirnaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Meelaha marka baysaska ah oo annagu aan gaarsiino biyaha waxaa ka mid ah waa Garas Dulan oo ilaa iyo adugu 300 oo qoys ay degan tahay oo dadkii reer Garas Dulan ahaa. Waxaa ka mid ah meesha la yidhaha Tarako oo iyaduna ilaa 800 oo qoys ay degan tahay oo dadka reer miyiga ahaa iyo tuuladii iyo deegaankiiba ku salaysan. Waxaa ka mid ah meesha la yidhaahda Balambaal oo iyaduna ilaa 600 oo qoys ay degan tahay. Waxaa ka mid ah Beeragawaan oo iyaduna ilaa 500 oo qoys ay degan tahay. Waxaa ka mid ah Faafaxdhuun oo 3000 oo qoys ay degan tahay. Waxaa ka mid ah meesha la yidhahda Baramiil Oo ilaa 700 oo qoys ay degan tahay. Waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Galgasha Cabdiqayr oo Galgashoo la yaqaano, ayaguna ilaa 800 oo qoys baa degan. Waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Dhoomadheere, ilaa iyo 800 oo qoys baa degan. Waxaa ka mid ah meesha la yidhaahda Geriley, ilaa 2500 oo qoys baa degan. Waxaa ka mid ah meesha la yidhahda Caashacad, ilaa 500 oo qoys baa degan. Waxaa ka mid ah meesha la yidhahda Toosudhuub, ilaa 380 qoys ayaa degan. Waxaa ka mid ah meesha la yidhahda Kaydsanay, waxaa ka mid ah 800 oo qoys baa degan Kaydsanay. Waxaa ka mid ah meesha la yidhahda Abaqdheere, ilaa 550 qoys baa degan. Waxaa ka mid ah meesha la yidhahda Daadshimbir, waxaa degan 1200 oo qoys.
Xaaladaha qallafsan ee biila'aanta ka taagan gobolka Gedo ayaa hadda waxay maraysaa meeshii ugu darneed. Biila'aantani ayaa saameyn xagga nolosha ku yeelatay, waxaana jira dad oon iyo haraad dartii ugu geeriyooday deegaano fogfog oo ku yaala gobolka Gedo. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Dhinaca kalena, dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa ku baaqay in gurmad bini'aadanimo la gaarsiiyo bulshada gobolkaasi ay abaartu saameysay. Nuurdiin Colijoog ayaa ka waramaya.
Dhallinyaro ka soo jeeda gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in gurmad la gaadhsiiyo dadka abaartu ay ku habsatay ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolkaasi, oo muddooyinkanba ay ka jirtay abaar daba dheeraatay oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada. Maxamed Cabdi Caafi oo ku hadlaya afka dhallinyaradaasi kana warbixiyey heerka abaartu ay marayso ayaa ku baaqay in laysu taago sidii loo caawin lahaa dadka oonka iyo cuntola'aantu ay ku dhufatay ee ku dhaqan qaybaha kala duwan ee gobolka. Waxa uu ku baaqay in gurmad degdega dadkaasi la gaadhsiiyo maadaama xaaladdu ay heer xun marayso.
Maadaama marka roobabkii ay yaraayeen, waxaa dhacday in dhulka u dhexeeya meesha la yihahdo Ceelwaaq, Dhamaso, xagga Ceelcadde, maxaan ku irahdaye, soo soco ilaa iyo dhulka Gowraarta la yiraahdo korkiisa, Baar Dheere iyo inta udhexaysa webiga ilaa Salagle laga gaaro, iyo Gariley oo ah meesha ay maaragtay xuduudda ka leeyihiin gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose weye, meesha dadkii ugu tirada badnaa oo gobolka ayaa isugu yimid oo ka soo hayaamay magaalooyinka Luuq, Doolow, Balaxaawo iyo Garbahari ereyadooda. Marka xoolaha iyo dadka meesha isugu yimid baa waxay ka tira bateen dadkii caadiga ah oo meesha u deganaan jiray wax ka badan saddex ama afar mar. Waxaa dhacday biyihii ay ugu talagaleen dadka meelahaas degan waxay ku dhammaadeen waktigii loogu talagalay wakti, maxaan ku rahdaa, aada uga yar. Marka mushkiladda ugu weyn oo meesha ka jirta waxay tahay, maadaama roobab badan aysan jirin, waxaa jiray Fafaxdhuun oo kale ceelal gacanta lagu qado oo yaryar oo la isticmaalo oo dee biyo kharaar, laakiin xoolaha ay dadku isaga dhibanayaan haba cabaanba. Waxay isu bedeleen hadda biir bay isu bedeleen oo xooluhu way maaragtay ku dhimanayaan. Meesha la yidhaahda Buusaar sida oo kale, Garsaal, ceelashii way gureen almost, oo waxaa weeyaan waagi hore wadaamaa lagu tuuran jiray, hadda waxay noqonaysaa qof intuu galo in gacanta maaragtay lagu soo dhaamiyo. Intaas waxaa sii dheer oo mushkiladaha hadda aad usii kaabayso ama ka dhigaysaba in la ilaaway oo kale, waxaa dhacday maalmahan isgaarsiin xumaa jirtay oo taawaradii gaari jiray gobolka ayaa shaqaaqooyin ka dhacay goboladan Shabeellada Hoose baa waxaa sababtay in internetkan uu go-o oo isgaarsiintii gobolka ka shaqeynaysay aynan si baaxad leh usoo gudbin karin baahida iyo mushkiladaha meesha ka jirta. Waxaan leeyahay qof allaale iyo qofkii awoodi kara, biyaha waxay ka bilowdaan $100, $450 bay udhexeeyaan. Haddaad booyad gadi karto, haddaad laba gadi karto, haddaad saddex gadi karto, haddaad institution ka tirsan tahay, haddaad group tihiin, haddaad asxaab leedahay, fadlan ku aadi cid allaale iyo cidda boor dhegsata ee dadka biyaha siinaysa. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay in aysan jirin haba yaraatee wax musuq maasuq iyo isdaba maraysa. Maantano kalena meel layska musuq maasuq ma marayno, waayo waxaaba suuragala ninka booyada qaadaya biyaha wada intuu biyaha geeyo oo soo rogo asagoo ebra soo laabto taayirada ka qarxan inuuba onu dhintaba. Marka ma aha maanta maalmihii laga welweli jiray war yaa wax dafahaya yaa wax qaadanayo. Waxaan ka codsanaynaa cid allaale iyo ciddii wax awooda in ay qof iyo group iyo cid allaale iyo ciddii arkaan ay u taagan yihiin ay caawiyaan. Dadka ugu xooga badan oo hadda shaqeynaya waa saan idiin sheegay, waa gruubka Waraabi Walaalka oo heer gobol iyo isugu jira iyo heer degmooyin oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Gaboobe, Alraxma Foundation oo hay'ad shaqeysa oo jirta oo maxalli ah oo gobolka ka howlgasha.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha iyo gaadiidka ka qayb qaadanaya qaybinta kaararka doorashooyinka gobolka Saaxil. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalihii ka howlgeli lahaa kaadh qaybinta gobolka Saaxil, waxaana goobjoog ka ahaa madashaasi lagu kala dirayay shaqaalaha mas-uuliyiin ka socday xisbiyada siyaasadda iyo komishanka doorashooyinka. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka.
Joognaa magaalada Berbera. Waxa maanta Ilaahay mahaddiisa ah in ay noo suurto gashay in dhammaan 90kii goobood ee gobolka Saaxil aynu u kala dirno shaqaalihii iyo ciidankii iyo baabuurtii qaadayey kaararhkii codbixinta oo la gaadhsiin doono goobihii dadku iska diiwaangeliyeen diiwaangelintii ugu dambeysay ee 2020-ka, 2021-ka, iyo kaararhkii ka soo noqday diiwaangelintii 2016-ka. Kaararhkaas oo dhan ayaa la qaybin doonaa oo laga qaybin doonaa 90 goobood oo gobolka Saaxil ah, labada degme ee degmada Berbera iyo degmada Sheekh, muddo 3 cishaa oo bilaabmaysa berri Khamiis 11-ka March, waxayna dhammaan doontaa Sabti 13-ka March haddii la haydhaa. Marka ay 90-kaa goobood saddexdaa cisho ay ka soo idlaato kaar qaybintu, kaararka la qaadan waayo ee goobaha kusoo hadha waxaa la isugu keeni doonaa degmooyinka ay hoos imanayaan goobahaasi. Gobolka Saaxil degmada Berbera, wixii goobaha degmada Berbera hoos yimaada waxaa la isugu keeni doonaa magaalada Berbera dhexdeeda. Goobo loo asteeyey baa markaa lagu sii qaybin doonaa muddo 7 cishaa. Sidoo kale degmada Sheekh goobaha hoos yimaada waxaa la isugu keeni doonaa magaalada Sheekh, halkaasaana lagu sii qaybin doonaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaysa haddii Eebba idmo 12-ka bisha March oo ah maalinta Axadda haddii la xidhaa.
Waa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda ee Somaliland.
Waxaan ka codsanaynaa shacbiga reer Somaliland iyo dadka musharaxiinta wakiilada iyo golaha deegaankii tacabka galay kaadharkaasi inaanay khasaarin mar labaade, inay goob kastaba dadkii ay imanka keeneen cusba ay diiwaangeliyeen ee da'doodii gaadheen loogu talagalay inay u codeeyaan, iyagoo xaqu siinaya dastuurku, inay kaadharkeedu dadkii soo xaadiriyaan oo goob walba keenaan si ay kaadhkoodii u qaataan.
Saaxil, dhammaan goobaha gobolka Saaxil uu ka koobay oo dhan way ka bilaabmaysaa subaxa. Waxaan ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshada inay qaataan kaadharka. Muddada ay socon doontaana waa 3 cisho. Qofkii saddexdaa cisho soo haleeli waayaa waxaa la siin doonaa 7 cisho oo laba degmo keliya, degmada Sheekh iyo degmada Berbera, labadaa degmay ka socon doontaa hadduu Alla idmo 7 cisho dambe. Laakiin saddexdan cisho qof waliba jaanis ma garanaysaa wuu helay inuu dhammaan goobtu ka qaatay uu ka qaato kaadh.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa.
Laamaha ammaanka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa maanta soo bandhigay maandooriyo u badan khamri iyo raggii ka ganacsanaya. Siciid Cabdi Maxamed ayaa Cabudwaaq ka soo diray warbixintan.
Laamaha ammaanka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa maanta soo bandhigay maandooriyo u badan qamriga ragga ka ganacsanayay. Ku-xigeenka xeer-ilaaliyaha guud ahna xeer-ilaaliyaha qeybta 21aad Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse oo shalay ahayd 9kii bisha laamaha ammaanka ku amray soo qabashada dadka ka shaqeeya maandooriyaha, kuwaasi oo maanta la horkeenay xeer-ilaalinta, ayaa qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka kala qayb galay. Gaashaanle Cabdulaahi Maxamed Muuse ayaana laamaha ammaanka ku amray burburinta qamrigan u badan maandooriyaha howlgalka lagu soo qabtay.
Maanta oo ay tahay 10kii bishii saddexaad 2021kii, waxaa horteenna yaalla qamrigii la soo qabtay. Eedaysanihii lagu soo qabtayna waa eedaysanihii haddeertaan. Haddana diyaar waxaan u nahay in bulshada iyo shacabka ku nool degmada Caabudwaaq hortooda qamrigii la soo qabtay in lagu baabi'iyo oo lagu jebiyo oo weliba gacantiisa uu ku jebiyo eedaysanihii lagu soo qabtay inuu gacantiisa ku burburiyo. Ma garad? Maciidaha amnigan waxaan farayaa in cid alle ciddii noocaas oo kale oo qamri lagu soo qabto ama arrin kale lagu soo qabto la soo marsiiyo borsayskii sharciga ahaa ilaa heer maxkamadeed laga soo gaarayo. Waayo markii qofka la soo qabto waa in wax laga qoraa, waa in caddeema laga qoraa, waa in markhaati loo helaa. Kadib markaas waa loo soo gudbiyaa xeeraalinta, xeeraalintan ay u gudbisaa maxkamadda si dacwadiisa loo oogo ama dacwadiisa ay maxkamadda u dhegaysato. Haddana waxaan farayaa hay'adaha amniga, hawsha aad qabatay waad ku mahadsantihiin.
Qamrigan oo ka kooban dhowr kartoon ayaa ciidamada booliska oo kaashanaya kuwa qaybta 21aad ee fadhigeedu yahay xerayama X 35aad duleedka degmada Caabudwaaq ay kusoo qabteen howlgal ay ka sameeyey degmada, kaasi oo lagula dagaalamaya maandooriyaha, sida saraakiisha ammaanku ay halkan ka sheegeen.
Aad ugu dadaalaynaa oo amniga aan iskala kaashanayna ciidamada dhan in qofkii dambe oo mukhaadaraad magaaladan ku wata, mukhaadaraad aad u dhib badan baa magaalada fasahaadiyey oo aad u dhib badan, oo xabadaha hameen haddana hameen walba xabadaha ridaya oo dadkii laynaya oo gabdhihii kufsanaya oo torreeyo u bedelay. Ammaanka magaalada qamrigaana ka saartay. Culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha waxaan dad baa nagala shacbaa nagala qayb qaatay shaqadan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Mar walba waxaannu ka shaqaynaynaa sidii ammaanka iyo nabadgelyada deegaanku ay u xasiloonaan lahayd. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka deegaanadan jooga inay nagala shaqeeyaan ammaanka. Shacabku aad buu u wanaagsan yahay. Hadda informationka lagu soo qabtay khamrigaas shacabka ayaa bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dadka hameenkii magaalada xabadda ku wada ayaday cabbaan, dadka waddooyinka xirta ayaday cabbaan. Waxaan codsanaynaa degmada Caabudwaaq dadweynaha ku nool, ururada kala duwan, odayaasha dhaqanka inay shaqada nagu garab istaagaan, in waxa waaye waxaas oo faldembiyeedkaas waxa ku kacaya aan la dhihin waa ina hebel iyo ina kidaa iyo ina.
Magaalada waxaa ka jirto nadaafad darro, nawaaxigeeda wuxuu ku sugan yahay waad aragteen. Laamaha amniga waxay ballan qaadeen inay tilaabo sharciga ka qaadi doonaan dadka magaalada nadaafad darrada ku wada iyo dadka muqaadaraadka nooca ah ka shaqaynaya kuna lug leh. Tilaabo sharci baan ka qaadi doonaa. Ummadda iska ridaysa maalin walba xabadda iyo habeen walba ummadda iyo dadka waayeelka iyo inta tabarta daran qalqalka ku haysa, ayadana waan u nafwaayi doonnaa, waana tilaabo sharci baan ka qaadi doonaa.
Shakhsiyaadka lagu soo qabtay maandooriyahan ayaa laamaha ammaanka iyo xeeraalinta hortooda ka ballan qaaday kawaantoobidda ka shaqaynta qamriga iyo waxyaabaha kale ee maandooriyaha, waxayna dhankooda ballan qaadeen inay kala shaqaynayaan laamaha ammaanka sahlidda xogaha dadka maandooriyaha magaalada iyo gobolka keena.
Ballanqaadiyaa deegaanka, dhalinyarada, amniga. Waxaan ka ballanqaadiyaa qofkii taasoo kale wata ama taasoo kale ku kacayo inaan sharciga hor keeno, anigu inaan ka waantoomo dib baan ku noqonaya. Noo dhimayo ciidanka, waxu dhimayo dowladda, waxu dhimayo shacabka, waxu dhimayo qofkii magaalada keena ama magaalada ku arka soo wato inaan sharciga hor keenayo.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Ololaha Badbaadi Naf oo ah mashruuc dhaqaale loogu aruurinayo cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa maanta lagu daafuray magaalada Muqdisho. Nuurdiin Colijoog ayaa mar kale ka waramaya.
Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa daahfuray barnaamij dhaqaale ururina ee dhibaatada xanuunka COVID-19 oo lagu magacaabo Badbaadi Naf, waxaana lagu dhawaaqay guddi hagi doonta hawshaasi, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna loogu baaqay inay ka qayb qaataan badbaadinta bulshada u dhimanaysa cudurkan oo soo labakacleeyey. Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Cali Gabayre iyo madaxa maaliyadda ee guddida hawshan loo xil saaray Cabdilaahi Sheekh Muuse Xasan Janno Gale ayaa ugu horreyn hadallo ka jeediyey munaasabadda barnaamijkan lagu daahfurayey.
Wax kale maahan, maanta waxaan isugu nimid inaan ka tashanno bal sidii gurmad aan u siin lahayn ehelkeenna iyo dadkeenna iyo walaalna dadka Ilaahay wax siiyey iyo dadka u istaagi kara inaan iskaashanno. Guddigaas sida hadda laga dhawaajiyey waxaa la dhisay sanadka hore koroonaha marka uu jiray. Runtii waxbay qabteen oo waxbay ururiyeen, waxaynu ku talagaleen inay warshad lacagteed in la diyaariyo isbitaalkan loogu talagalay, iyadoo qabyaha xoogaa uu naga qaboobay, haddaa dib loo update gareeyey. Marka waxaa alxamdulilah ah marka in ganacsatada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka iyo annagoo iswada kaashanaynana aan ayaan dhoweyd hore u bilownay inaan wax tarno. Waxay ganacsatada hore ugu deeqday iyadoo rugta ganacsatadu ay hogaaminayso. Isbitaal Martini waxaa ku deeqay Dahabshiil Group, waxay ku deeqeen warshad dhammaystiran. Isbitaal Banaadirna waxaa ku deeqay Hormuud, warshad dhammaystiran ku deeqday. Ganacsataduna inta laga gaarayo, maadaama 8 isbuuc ay ku imaanayaan, inta laga gaarayo waxay isku xilqaameen in silindarada oksijiinta loo baahan yahay inay sii taakulayaan, ay ka bixiyaan. Ilaahan u noqonaynaa, waana ka ducaysanaynaa, laakiin waxaan leenahay ganacsatooy, ummaddiina badbaadiya. Maantoo kale xoolihiina loo baahan yahay. Anoo magaca ganacsatada guud ku hadlaya, waxaan idiin ballan qaadaa guddiga iyo wasiiradda iyo isbitaalkaba inaan idin garab taagannahay oo idin gacan siinayno insha Allah haddii la yidhaahdo, dadkeena iyo dalkeenana aan kaashanayno insha Allah. Aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hal mar inaan akhriyo guddiga la magacaabay, maxaan ku rahdaa, halkan insha Allah tacaala shaqada lagu wareejiyey: Sheekh Bashiir Axmed Salaad guddoomiye, Cabdullaahi Nuur Cusmaan ku-xigeen, Cabdiweli Maxamuud Warsame ku-xigeen, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Galambe madaxa operationka, Cabdullaahi Sheekh Muuse Xasan madaxa maaliyadda, Doctor Deeqa Maxamed Warfa coordinator, Deeqa Maxamed Qaalib xoghayn, Marwo Batuulo Sheekh Axmed xubin, Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan xubin, Sheekh Maxamuud Cabdilbaari xubin.
Cusmaan Muxidiin Macalin Shaatax xubin, Xasan Miradhiif xubin, Doctor Xuseen Abshir Bando xubin, Doctor Ibraahim Cabdulaahi Guuleed xubin, Axmed Cabdulaahi xubin, Abukar Xaaji Maxamuud xubin. Waa guddigaas 16-ka ah. Magaca lagu shaqaynayo guddigu leeyahayna waa Badbaadi Naf. Akownadiisuna waa muuqdaan, xubnihiisuna waa kuwaas.
Gudoomiyaha guddiga barnaamijka dhaqaale ururinta Badbaadi Naf ee COVID-19 ee Soomaaliya, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyo Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa qof kasta oo Soomaaliyeed ugu baaqay in karaankiisa uu kaga qayb qaato badbaadinta bulshada u dhimanaysa xanuunkan.
Isbitaalka jihaadka uu ka socdo oo ah isbitaalka Martiini oo shaqada lagu hayaa jihaad ay u dhiganto, waa badbaadinta dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed oo maanta cudurkaasi runtii uu dilanayo. Akoonnada maqasheen iyo guddigaa maqasheenna dad lagu kalsoon yahay oo culmo, ganacsato, dhakhaatiir ayaa maamulaysa insha Allahu tacaala. Dad isxilqaamay oo inay dadkooda u gurmudaan go'aansaday weeye. Wax kaloo ka dambeeya ma jiraan. Marka waxaa leenahay waqti la isu gurman lahaa baa la joogaa.
Ganacsatada Soomaaliyeed oo ajirka intiisa badan qaadanaya, sida xadiidkiibuu ahaa dahaba ahlu duthuuri bidarajaati alculaa wanaciimi almuqiim, oo ay ku kasbadeen salaada iyo soonkana dadkay la wadaagaan, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, xoolahooda ayay baxsanayaan, oo nabigu uu ku ammaanay oo yidhi dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Marka fadligaasi inay maanta ka soo baxaan, baahidu xilliga ay daran tahay sadaqada la bixiyo way ka fadli badan tahay xilliga xaaladdu ay degan tahay sadaqada la bixiyo.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Dr Fawziya Abikar Nuur, waxay tilmaantay in ganacsatada Soomaaliyeed ay kaalin mugle ka qaadanayso taakulaynta wasaaradda iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada xanuunkan COVID-19, waxaana bulshada ay ugu baaqday inay ka qayb qaadato barnaamijkan dhaqaala ururinta ee lagu kaalmaynayo dadka xanuunkani uu soo ritay.
Annaga kaalmadiina horaan u aragnay runtii. Hormuud khayr Allaha siiyo. Cudurka markuu soo laba kaclay iyo ka horba waxyaalo badan ay keentay. Haddana waxay ballan qaaday mashiin oo isbitaal Banaadir ah. Dahabshiil sidoo kale waxay ballan qaaday ay keeni doontaa insha Allah isbitaalka hal mashiin oo oxygen ah Martini. Waxayna siiyeen Hormuud dhismooyin ay sameeyeen, ambulansyo, ilaa iyo gurmadkii koowaad si aad iyo aad ay uga qayb qaateen. Mahad gaara. Sidoo kale Dahabshiil iyagana waa u mahad celinaya. Ganacsatada oo suuqyada kala gedisan iyagana waxbay ballan qaadeen daawo iyo oxygen inay galaan inta dhiig joojina intii laga keenayo mashiinadan loogu talagalay isbitaalada in la dhigo iyo maamul goboleedyada oo dhan. Haddii Alle, aniga waxaan rabaa horta magaca wasaaradda caafimaadka iyo magaca bukaanada iyo magaca guud ahaan dowladda waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo. Tan waxayna tusaysaa mar walba waa la isu gurmanaya, laakiin inaan ka xorowno baahi mar walba bannaanka aan ka raadinayno, yacni dad shisheeye iyo hay'ada aan ka raadinayno oo waqtigeeda iyo shidadeeda iskale iyada naftirkeeda mararka qaarkood.
Nuuridiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray howlwadeenadii gaadiidkii ka howlgalayay kaar qaadashada komishinka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sool. Qadar Rigaax ayaa warkan kasoo diray gobolkaasi Sool.
Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray gaadiidkii howlwadeenadii ka howlgalayay goobaha kaadh qaybinta ee degmooyinka gobolka Sool. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lagu kala dirayey gudoomiyaha komishinka doorashooyinka gobolka Sool, komishineer ka socday komishinka doorashooyinka Somaliland, asxaabta qaranka, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Sool, Cabdilaahi Labagoole, komishineer ka socday komishinka doorashooyinka, ayaa ka hadlay halkaasi.
Waxaan maanta oo bishu tahay 10-ka bishii Maaraj aanu ku sugannahay goobtii uu ka dhacay diblomanka gobolka Sool ee maanta hawsha ay ka socotay, hawshaas oo ah hawshii distribution kaarka ama kaar qaybinta. Waa hawl aragtideeda iyo qiimeynteeda leh. La hadlay bay gacantooda ku jirtaa. Markaan leeyahay gacantooda ku jirtaa, wax allaale wixii hawl aynu soo qabananay ee aynu ka soo shaqaynay ee laga soo bilaabo diiwaangelintii iyo qaababkeedii ilaa saamintii goobaha, waxaan u malaynayaa muddo aan haddeer 5 bilood ka yaran baynu systemkaas soo wadnay. Wax allaale wixii aynu soo wadnay maxsuulkeedii waa hawsha aynu maanta halkan u taagannahay ee kala dirista goobaha kaar qaybinta. Dadkaa waxaan leeyahay xil baa idi saaran, ammaanaa idi saaran, ammaanadaa iyo xilkaa idi saaran waxaa la rabaa si daacadnimo leh Inaa u gudataan.
Waxaanu halkan ugu suganahay maanta hawsha kala dirista agabka ee aan soo sheegay iyo ciidamada iyo howlwadeennada. Waxayna tahay shaqada loo baxaya kaar qaybintii. Kaar qaybintaas oo isugu jirtaa dadkii isdiiwaan geliyey 2021-ka oo aynu iminka ku jirro, aynu dhawaan ka soo baxnay hawsheedii, iyo dadkii aan qaadan 2016-kii diiwaangelintii tan ka horreysay. Labadiiba way marayaan goob kasta oo ka tirsan gobolkaasoo la waa la geynayaa dhammaanteed. Waxaanba dadweynaha ku boorinayaa inay hore ka doontaan oo qaataan kaadharhkoodii oo ka faa'iidaystaan xuquuqdooda muwaadinimo.
Gabagabadii, mas'uuliyiinta asxaabta qaranka ayaa ka hadlay munaasabadaasi.
Runtii waa maalin wanaagsan in dadkii ay ku soo noqdaan kaadharhkii, ayna bilaabato berito oo bishu tahay 11. Runtii waxaanu faraynaa muwaadiniinta isdiiwaangeliyey inay qaataan kaarhkoodii.
Tan marka aynu qaadanno, waxaa inoo xiga waa biriishkii ugu dambeeyey lagu kala baxayey, insha Allah, haddii Ilaahay idmo gebagabadeedii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dadka faraynaa oo populationka faraynaa, meel kastoo ay joogaan intiina maqlaysaa, inay kaarhka qaataan.
Dib u siino dadka kaadharkii ay horey isu diiwaangeliyeen. Marka xisbiga UCID ahaan waxaanu leenahay ammaan fara badan aan u soo jeedinaynaa shaqada adaga komishanku hayaan oo shaqo qaran ah. Sidoo kale waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa ciidamada qaranka geesiyaasha ah ee iyaguna hawshan qaybta weyn ku leh, oo runtii Ilahay wax loogu mahadnaqaa. Dadka gobolka Sool waxaanu leenahay kaadhkiina qaata oo fursadda aad ku soo dooranaysaan musharaxiinta mateli doona deegaanadiinna.
Khadar Faarax Khadar Yax, Universal TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa ka hadlay mudaharaad ay sameeyeen ardayda dhigata dugsiga Salaami ee magaalada Hargeysa. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa markan mar kale Hargeysa kasoo diray.
Ardayda wax ka barata dugsiga gaarka loo leeyahay ee Salaama ee magaalada Hargeysa ayaa maanta sameeyey mudaharaad ay kaga cabanayaan maamulka dugsigaasi, waxaana gaadhay dugsigaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Waxaana goobtaasi hadalla digniina ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Diiriye Toorno.
Waxaa kaloo habraaca COVID-19 ee guddiga qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha uu yahay uu mamnuucay in ardayda laga qaado ilaa inta xaala uu xanuunkani jiro, in ardayda laga qaado lacag aan ahayn lacagta fiida, ama bil ha laga qaado ama semester ha lagaga qaado. Jaamacadaha, iskuulladana qaar baa bil ka qaada. Bishaa wax ka badan lacag aan ahayn oo ardayda laga qaadi karaa ma jiro. Waa mamnuuc, waa sharci darro. Imtixaan bileed baa la qaadayaa. Waraaqaha halkaa ka iibsan librariga iskuulka, buugaag aan ahayn kuwa wasaaraddu daabacday oo ardaydu ay xor u yihiin hadduu iibsan karayo weeye inuu ka soo iibsado dukaankuu doono. Lama odhan karo iskuulkaad ka iibsanaysaa. Waa sharci darro, waa xeer jabin, dowladduna tallaabay ka qaadaysaa. Waktina siiya dambe way soo dhammaatay. Nin walbaba ogow, lama odhan karo ardayga nusacaa markuu u soo baxo, dee hadduu lacag sitana halka ku xigta iskuulku ka iibsanayaa, hadduu shandadiisa ku sitana wuu qaadanaya. Laakiin albaabka lagu xidhoo la yidhaahdo maqaaxida iskuulka ku taala meel ahnayn kama iibsan kartid. War nimankan xagee ka yimaadeen? Dadka ma idinkaa leh? Ilaahay baa le dadka. Suuqa xorta ee Somaliland wuxuu sheegayaa meeshaan doonaan ka iibsanayaa. Nusaacaan halka ka iibsanay ma odhan kartid, bugaagta halka ka iibsanay ma odhan kartid. Wallaahi way dhammaatay intii laysu dulqaadanayay. Hadhowna dee ninka soo raaca iyo caaqilka u soo ergeeyey iyo madaxda u soo ergeysay iyo sheekha u soo ergeeya ee ay yidhaahdaan ninka carruurta saa u geliya baan erge u ahaaye waxba maahee sii daa, waa la dembi isaguna.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex.
Maamulayaasha dugsiyada waxa weeyaan marka uu soo baxo cabatin dhinac kasta ha ka yimaadee, waxa weeyaan sida loo maareeyo ayuunbay dhibaatada ka dhalataana ku xidhnaataa. Waa inay wixii ay u taagi waayaan la wadaagaan wasaaradda waxbarashada, gobolka, ciidamada ammaanka. Laakiin haddaad dhibaatada qarsataan oo marka ay qaraxdo un ay dibadda u soo baxdo, waxa weeyaan taasina wax laydinka aqbalaya maaha.
Hadday arday noqoto iyo hadday macallin noqoto, cid kasta oo dembigaa ku lug yeelatay ama ay ku caddeeyaan maxay day dembibaadhayaashu, Waa la sharcigaa la horkeenaya. Kan iminka aynu joognana waa sidaas laga cidday ku caddaato. Marka cidna laga dhaafi maayo. Arrinkana culays baynu saarnaa badan, waxbaa soo kordhaya badan oo aynu arkayno arrinkaas si looga hortegi lahaa. Waxaanaanu annagu kolley wasaaradda arrimo guud ahaan ama bilis dhammaantay aanu ku soconaynaa uun inaanu fulino ama amiirta ay soo saartay wasaaradda waxbarashadu.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ardayda dugsiga gaarka loo leeyahay ee Nuuradiin ay sameeyeen kacdoon ay ku burburiyeen qalabkii dugsigaasi, waxaana dugsiga Salaama uu noqonayaa dugsigii labaad ay ardaydiisu sameeyaan kacdoonkaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Tartan qur-aan akhris ah oo 20 dowladood ay ku tartamayaan ayaa ka furmay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Wariyaha halkaasi nooga soo warrama Siciid Khalfaan ayaa noo soo diray warkan.
Tartan ay ku baratamayaan dhallinyaro xifdisan Qur-aanka Kariimka kuna tartamaya 30-ka jus ee Qur-aanka oo ka kala socda 20 dowladood oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa maanta waxaa laga daafuray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Tartankan ayaa waxaa la qabanayaa sanadkii labaad oo xiriir ah, waxaana sanadkii hore ka qayb galay 9 dowladood uuna halka sanadkanna ay ku soo darsameen 11 dowladood oo cusub. Jamciyadda Al Ixsaan ayaa soo qabanqaabisay tartanka, waxuuna socon doonaa 4 maalin oo xiriir ah. Qaar ka mid ah wadaadadii soo qabanqaabiyey tartanka ayaa la hadlay telefishinka Universal.
Kadib musaabaqadii way tatwiirtay oo waxaan isku soo qaadnay in oo dowlooyinka aan keenno, maadaama Kenya dhan aynay jirin musaabaqa dawliya oo adduunka looga imaado, baynama Tanzania iyo waddamadaas jiiraankeena ay musaabaqada dawliya leeyihiin. Waayo markii musaabaqaadkan la badiyo waxaa badanayso ilmihii inay qur'aankii ku tartamaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun." Marka qur-aankii in ay ardada dhiirigelin u noqoto in ay bartaan, ay ku dadaalaan, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba dad ku liibaana ay noqdaan.
Xafladda furitaanka waxaa ka soo qayb galay dadweynaha muslimiinta ee ku nool magaalada Nairobi, waxaana xafladda furay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ku jira baarlamaanka Kenya.
نعما لا تحصى ومن علينا مننا لا تعد. ومن نعمه تبارك وتعالى تيسيره لنا في هذا الاجتماع وفي هذا الحفل الذي نقصد من ورائه تعظيم كتاب الله تبارك وتعالى وتبجيل حملته. فلله الحمد اولا واخرا وظاهرا وباطنا. ثانيا، نتشرف بترحيب هذه الكوكبه من القراء المقرئين الذين شرفونا في تلبيه دعوتنا الى تحكيم هذه المسابقه.
Aad iyo aad ugu tahniyadaynayaa Sheekh Maxamed Umal iyo culummada kaleete ee xafladdan tartanka qur-aanka noo soo qabanqaabisay, isu kaaya keentay, muslimka 20 dal oo kalena u suurtageliyay inay noo yimaadaan oo inagala soo qayb galaan maanta tartankan dhowrka cisho soconaya. Waxaan doonayaa in aan culays badan saaro in aqoonta qur-aanka iyo waajibaadka naga saaran diin ahaan inaan carruurteenna wax barno, inaan culays saarno. Annagu dadka dalkan waan ku yarnahay. Haddii aan wakhti badan ku gelin waxbarasho iyo hawl badan haddaanan gelin, hoos baan u dhacaynaa. Marka maasha Allah, maantu dadka muslimku way soo kordhayaan, tiradoodu way soo kordhaysaa, awooddooda way soo kordhaysaa, aqoontoodana way soo kordhaysaa.
Tartankan oo socon doona ilaa maalinta Sabtida ayaa waxaa lagu abaalmarin doonaa qofka gala kaalinta koowaad lacag dhan 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Saciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Armenia ayaa shaqadii ka eriyay taliyihii ciidamada wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Armenia Nikol Pashinyan ayaa shaqadii ka eriyay taliyihii ciidamada dalkaasi oo lagu eedeeyay inuu isku dayay afgembi ay ciidamadu talada wadankaasi kula wareegayaan. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Armenia oo warbaahinta dowladdu baahisay ayaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday, shaqadana laga eriyey generaalkii ciidamada dalkaasi.
Warkan ayaa lagu sheegay in sarkaalkan uu abaabulayo qorshaha madaxweynaha xukunka looga tuurayo, hase ahaatee markii dambe laga hortagay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii ood kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaa iyo amaane Allah.